Waayahay, macnuhu markaad baadho, ma waxay isleeyihiin haddaydan Habar Awal adigu xaafadan leefin, shixishaaqnimada laydinka saaraya? Adigu ma garanayo macnaha. Waa ummad la haysto, waa ummad xorayn u baahan. Wareerkani xorayn bay rabaan. Wareerkan ila xoreeya, miydaan Ilaahay garanaynin? Wareedhaha inadeerkay wuxuu xidhayay 3 sannadood. Nin boolisa buu ahaa, cayna buu taagnaa, gaadhi buu waday, qarankiisuu u shaqaynayey, cashuurtaa laga guranayay isaga iyo reerkiisa iyo magaaladiisaba. Amar baa la siiyey, waxli meel baa dhuxul laga shidaya, adiyo hebelo hebelow dhaqaaq baa la yidhi. Wuu dhaqaaqay, gaadhigii qarankaa la dhacay, ciidankii qarankaa laba ku dhimatay. Reerka uu iska dulqaada baa la yidhi. 4 sannadood buu u xidhan yahay. Dhagaha iyo dhabarkaba waxaa ka galay dheecaan, keliyaha laga dalooliyey. Dhammaan cuqaal wixii halkaa joogtay Muuse way u tagtay. Garhka iyo gondaa iyo shaarubaaba waa laga leefay. Noo buu yidhi, waayo inay u xaraysan yihiin buu og yahay, inay u xaraysan yihiin ayuu og yahay. Beertii Cismaan Daca sidii buu ku qaatay. Miyaad haysaa cid isweydiisay? No. Barkhadasli maydi oo tijaar daayar ahaa iyagoo saa u daawanayuu u laablaabo eriyey oo baad iyo nooc walba la weydiiyo, kibir loola tegi. Miyaa haysan Habar Jeclo isweydiisay? Habar Jeclo iskuma jirtee. Weliba waxaan sheegayaa ta masaakiinta ah ee iyada wuxuun loo sheego ee reerka ay Habar Awal haysataa iyagana sii haysto ayaan sheegayaa. Reerkaa laba reer baa laga xoraynayaa. Reerkaa laba reer baa laga xoraynayaa. Horta Habar Jeclo waxaa laga xoraynayaa xaafaddaa Muuse. Waa reer Soomaaliya, ogaada, waa laga xoraynayaa. Ciidan bay u arkaan, alla waa igu ogya, ciidan bay u arkaan. Qodob labaad, Habar Jeclada aan garanaya madaxdooda iyo tijaartooda iyo beertooda iyo gurigooda iyo ka dhaawacooda aan midna wax looga tarina, dhammaan shaqaalahoodii laxaadhay, aan wasiir dhumucle la siinaynin. Reer baa sii haysta, reerkani haysto ayaa sii haysta. Xorayn bay rabaan. Waayahay, taa halkaa idhi. War walaal, iga share gareeya, please, iga share gareeya. War Habar Jeclo xorayn bay rabtaa. War Habar Jeclo guri lagagama tegin. War Habar Jecle dhaqaale lagagama tegin. War Habar Jecle xabsiyaday ka buuxdaa. War Habar Jecle weli Muusay leefaysaa. War Habar Jeclo dagaal inuu ku galuu rabaa. War iyaga iyo Dhulbahanta inuu isku dhuftuu rabaa. War waanaga intaa qaylinaynaa. Dagaalkii waanu kadibinay, labada cabood baanu goynay, indhahaanu sidaa ugu haynaa, luuq iyo leefba waanu ku jirnaa. Annagu dariska iyaga Dhulbahante dagaal uma hayno. Buqdharkaynna maanta waa xor. Bal Habar Jeclo dagaalka halkay u wadda iyadaa iga taqaana, iyo waxay ka soo faa'iidaan iyaga ayaa iga yaqaana. Waayahay, laakiin ma aha dad anigu xora tolkay uma arko. Waxaan u arkaa dad cidi isticmaalayso, halka la yidhaahdo galagelaya ayaanu arkaa. Waayo, ninka waxaasoo dhiba kuu geystay sideebaad u leefi kartaa? Caawa soo habeen ma joogno. Ilaa iyo xalay xaafaddu waxay yaryanaysaa Maxamuud Xaashi Cabdi, geeduu gala waalayahay. Anigu Maxamuud imka ka ah ma ihi, Ilaah waa igu ogyahay, laakiin damiir baan leeyahay. Waan arkaa khayrkayga soo shiraya ee wax isweydiinaya ee ninkaygii eryanaya ee ku eryanaya qolada uu yahay, ku eryanaya reerka uu yahay. Haddaanay ku eryanayn reerka uu yahay, wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu ahaa nin reewara walo Sacad Muuse. Mar labaad wuxuu ahaa maqaam sare. Eexaashina wasiir buu ahaa. Warqadda aynu hayno ee meel walba ordaysa waxaa saxiixaya Maxamed Biixi Yoonis, waa nin Sacad Muuse. Cid hadal haysa miyaad aragtay? Lacagtii ugu badnayd ee maaliyadda waxa qaatay Samaale iyo Samsam. Weli miyaad aragtay cid hadal haysa? Ina Xaashaa lacag qaatay, garoonbaa la dhacay. Habar Jeclo juuq ma odhan karto, waayo dee qaar bay la dhacayaan, way xaraynayaan oo Hargeysa usoo hoyan maayaan hadday hadlaan. Bal adigu macnahan garo, Garxajis bay saaweegay. War Garxajis muxuu hayaa? Waa mucaarad, iyagii baa yaaban. Orodoo iskaga tag, kelmad xumi kaagama timaado. Waxaad qaar daba jooga baan iminka waa sidii way dhaantaa. Waayahay, ilaa Xaashi iminka waxaa lay sheegayey intay maanta golayaal ilaa xalay ku soo shiraan ayay tidhahaan: "Hebelow, adigu TV-ga ka hadal, hebley adna TV-ga ka hadal, 18-kiinaasina waraaqa soo qora." Ina Xaashi lagu ceebaynayo. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, noocaasay golayaasha ugu shirayaan. Bal Habar Jeclo ganacsi kuma hadhin, tijaaradii kuma hadhin, shaqaale kuma hadhin, xabsiyaday ku qurmeen. Waad aragtaa, tijaartii baa dalka laga eriyey, boqorkii baa dalka loo diiday. Car reerka sidaa lagu sameeyey ha lay sheegee kale ee haddana weli leefaya. War ma dadkii burkaa? War ma dadkii burka? Waa dadkii qaarta. Dee Soomaaliya ogaada, dadkii qaartaanu nahay. Bal idinku macnahan eega, bal idinku macnahan Ilaahay leeyay eega. Emakayna Xaashi wax kale laguma haysto. Waxay ku haystaan, waad og tahay oo Soomaaliya lama kala jarin.
Waa dowladdii Soomaaliya, aniga ayaa kule oo Burco ka imi. Waayahay, ina Xaashi iyo raggii arrimaha dibadda ee Sacad Muuse ama Maxamed Biixi Yoonis, hawada waxaa la yidhi waraynu ku heshiino innagoo Soomaaliya cadowga Kenyaatiga intaynu kala soo wareegno, aynu inagu maamulanno oo waxaynu la soo wareegno. Ma waxay doonayeen inuu Etoobiya ku wareejiyo ama Kenya ku wareejiyo ama Suudaan geeyo? Dadkii Soomaaliyeed lahaa baa loo soo wareejiyey hawada markay halkaa maraysay. Xaafadda oo dhani waxay ku haysataa siduu Soomaaliya loogu soo wareejiyey. Kada kada kada, sidee Soomaaliya loogu soo wareejiyey? Iyana waxay rabaan inay baddi iyo barrigaba Etoobiya ka xaraashaan. Kanna waxay ku haystaan sidaad baddii Soomaaliyeed, hawadii Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka mas-uulka ahayd ee aan layna kala jarin, ee aynu hal dowlad nahay, ee waxaynu doonis tahay, ee aan baasaboorkii Soomaaliya ku imi, ee Muuse inadeerkii qandaraaska baasaboorada uu siiyey inadeerkii ee uu Hargeysa dhexdeeda ku miisayo, ayay haddana doonayaan inay ku yidhaahdaan sidaad Soomaaliya u siisay. Soo weydii Muuse wuxuu qandaraaska inadeerkii u siiyey baasaboorada. Soo weydii wuxuu habeen oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud wasiirada uga codsanayo. Soo weydii wuxuu kursiga Cabdi Xaashi ugu dagaalamayo. Soo weydii waxaad Irir Samaalaha u waday. Soo weydii waxaad maanta Amxaarada haddana ugu dakrantay ee dakharku kugu dhacaad isaga dakrantay intaad Amxaar aragtay. Soo weydii. Waayahay, taa halkaasaan dhigaya. Farriintaasi Habar Jeclay ku socotay. Habar Jecloy, isu fiirsada oo dib isu eega oo dhaqannada laydinkula dhaqmayo eega. Kabahoodaad tolaysaa, kafantaaday tolayaan. Wanaaggoodaad ku maqan tahay, caydaaday ku maqan yihiin. Golayaasha adigu wanaaggoodaad ka soo karinaysaa, iyagu golayaashaada raggaaga sidii loo ceebayn lahaa, loo aasi lahaa, loo shaabadayn lahaa bay TV iyo Facebook iyo TikTok igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi intaba ay ka wadaan iyagoo hal xaafada. Bal adigu cilmigane, adigu ma dameer baa tahay? Ma najis baa tahay? Muxuu ahaa wixii waxaa la odhan jiray? Dayuus, dayuus baa la odhan jiray qofka bilaa ficilkaa ee wax walba hortiisa lagu samaynaya daawada. Waa qoon dhan oo noocana. Weliba Habar Jecla iskuma jirto. Dhibaabaha inta ugu badan Habar Jeclada lagula kacay waa Habar Jecla khaasa, iyadoo busta ah, aan waxba waruhayn. Weliba waa ta ugu niikada badan markaad si u eegto, waa ta ugu leefleefka badan. Ta kale waa mid wax la socoto oo ama nin halkaa ugu naban bay daba socdaan haddaad aragto meelay taageerayaan, ama nin dhinaca kale jooga bay ayay la taagan yihiin. Aan caddeeyo, Xirsi waa nin Maxamed Abukora. Axmed Faarax Nuuxiyo waxay aga ku jiitaan way la dhimanayaan aakhire hadduu tegayo, loona dhaafi maayo, way halgamayaan. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Ina Kaahina waa nin reer Daahira. Si kastay u dhaliilaan, wallaahi bilaahi tallaahi, iyagiyo waxay aga ku jiitaan way la dhimanayaan haddii aakhire la tegayo. Waxaa kale shaqadooda maaha, waayo waxay garanayaan danta khaaska reerka saamaynaysa bay garanayaan. Magac ahaan Soomaalidu magac bay ku dagaalantaa, magac ahaan u saamaynaysaa. Bal adigu qoonkan garo ila Xaaji ka soo jeedo. Iyagoo soo togan baa la yidhi boqorkiinu ma soo gelaya waddanka. Waxay garan waayeen toddoba gaari oo tignikaa qoryaha saaro, xataa keebaan soo gelay. War hadda ka soo deg Laascaanood oo Caynaba soo galo, soco, annaga Ceelif baan ku geynayna, keebaan soo gelayni. Intaasay sharafta iyo geesinimada iyo ficilkaa loo kala dhashaa. Waxani waa u dhalasho, ma aha waxaad samayn karto. Waaye bal muu Garxajis ahaado, bal muu Arab ahaado, bal muu Habar Jeclada qayb ka mida ahaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idin Ilaahay kansal igu sallida inaanay dhacdeen, inaanay dhacdeen. Ee waxaa laga arkay qoonkiisa beertii Cismaan Dacas way daawanayeen, Barkhad Arki Meydi way daawanayeen, gurigii Suldaan Siciid way daawanayeen. Xabsiyaday ku jiraan kuwoodii amarka la siiyaa raggii lagaga baxay oo sidii u xidhxidhan oo labadible u xidhan oo aanay cid ixtiraamaysaa jirin. Welina Muusay leefayaan. Shalay Irir Samaaluu u keenay, maantana Amxaaruu u sidaa. Koodii bay eryanayaan, gorayaasha ugu soo tashanayaan. Waa kuwa telefishin iyo TV iyo WhatsApp u fadhiya ee dhammaan ka shaqaynaya siday ama boqorka u ceebayn lahaayeen ama Maxamuud Xaashi loo eryan lahaa. Lacag buu dhacay, hawo wareeji. Hawada ma hooyadaabaa lahayd? Hawadii Soomaaliyay ahayd, dowladdii lahayd baa la wareegtay, xaqbay u leedahay, waanu ku garab taaganahay, waanu ku maalaynaa. Maanta Amxaaraad noo keeni lahayd, waana lagu shaqaysan lahaa. Haddaan maanta hawada maalintaas Soomaaliya gacanta ku qaban, waana lagu shaqaysan lahaa, waanu qurmi lahay, gumaysi degdega baa nagu dhici lahaayoo 5 sannadooda. Dee hawada mas Etoobiya lahayd? Amxaaraad u waday miyaa qarmuuno? Hawada makiiniyaa lahayd? Hawada Soomaali baa lahayd oo Soomaaliya lahayd oo dowladdii la aqoonsanaa baa lahayd oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed baa lagu maamulaya. Maxaad kale ka shaqaynaysaa? Waxaanaad ka hadlaysaa waa nooc maxabiiskanaad ku diisaysa dadka. Dadka carruur daayeer bay u arkaan. Waayahay, Irir Samaali shalay la leefaayey ee laynagu disayo garoomada ka soo degayay, maanta waa laga xanaaqaya. Maantana Amxaar baa la leefaya. War iga sheergareeya, war iga sheergareeya. Waayahay, maanta wuxuu rabaa Muuse 25-kii August dalkii kala bar buu ka soo cararay. Fashilkii wuxuu rabaa inuu buuqan kaga gabado. Wuxuu rabaa inuu Etoobiya ciidamo ka soo helo hadday siiso. Etoobiya culayskii dunida haysta, balagsharkii Soomaaliya ku soo aaray, ab Carab oo dhan baa istaagtay. Baddii iyo hawadii Soomaaliyana Turki iyo Masar baa loo saxeexay oo lagu wareejiyey. Labaduba deg deg bay u howlgelayaan. Dowladda Soomaaliya ku wareejisay. Ilaah waa og yahay. Ilaa Maraykanka wuxuu yidhi haddii badda lagu wareejiyo Etoobiya, haddii Etoobiya badda lagu wareejiyo ama ay timaado ama soo gasho, danaha iyagaa kala kacaya. Oo ilaa Maraykankii waa diidan yahay. Qayb ka mida baa qoraysay, soo baadh waryaa. Waa yahay, Carab oo dhanna ma ogola. Turki iyo Masarna iyagii baa Soomaaliya baddiisi loo saxeexay baa leeyahay, badda noo ilaaliya intaanu ciidamo badeedu awood la dhisanayno. Waanu ku hambalyaynaynaa, waanu taagannahay intii badda iyada cadow iman lahaa. Adeer gacli, adna uraag qarmuuno waad noo fadhiyi lahayd. Waa yahay, taana halkaasaan dhigayaa, taana halkaasaan dhigayaa. Waxaan idiin sheegayaa, xaafaddu waxay aaminsantahay inay halkay doonto iyadu ku geyn karto, inay iyadu mar Irir Samaale kaa dhigi karto, inay mar kale Carabi naga dhigi karto, inay hadda Oromo khaasay naga dhigi karto, inay Etoobiyaan naga dhigi karto. Hadda waxay taagan yihiin Etoobiyaanu ku darayna, innagoo soo taagan Etoobiya. Dhulkan ummad Soomaaliyeed baa leh, xuduud buu dhulkani leeyahay. Annagoo kula degan baan ogolayn, ciidamada Soomaaliyeed soo hogaaminayna. Wallaahi bay ka tahay, Soomaaliya xuduud bay leedahay. Xuduudka Etoobiya halkaad keenayso adaa yaqaan. Adigu haddii jacayl kugu dhacay oo aad dakhranteen oo Amxaaro ku dakhranteen, qunyar guura, dhashiina qaata, guryaha Amxaaradu taaltaga waa garanaysaan. Xaafadan la hadlaya waa garanaysaan halka Amxaara degan tahay. Weliba waa mucaarada ordoo la dagaalgala haddaa Itaaliya hub haysaan oo aad rag dagaalama haysaan. Dad la dagaalgalo xaabaa bay u baahan yihiin. Oo wataa jabhaddii Faano dagaalamaysay oo lix magaalo ay qabsadeen oo Etoobiya gudaheeda lagu yiri. Laakiin dhulkan Soomaali baa leh, Soomaaliyaa leh, Somaliland baa leh. Annagaan ogolayn Amxaaro. Aniguna macnuhu maaha inaan Somalilandnimada ka tanaasulin, kama tanaasulin. Akhlaaq xumadaadana ma yeelayo, wallaahi ma yeelayo, bilaahi ma yeelano, tallaahi ma yeelano. Ummadda reer Somalilandna 90% arrintan ma ogola. No, waa yahay, waa hal xaafad yar waxaan firigfirigli oo marka hore baa sidii waa dee laynagu darsada. Waa yahay, haddaad maanta Amxaar ku dakrantay oo aad jeclaato loof degdegi kugu dhacay, carruurtiin iyo dhashiinna qaatoo guura, waayo dhulkan baddiisa iyo xuduudkiisa iyo barrigiisa.